ላብ ደምን ያድናል ይላሉ። ጠንካራ ስልጠና በአጭር ጊዜ ጠላት ታንበረክካለህ። ለሀገሪቱ ተረካቢ እናንተ ናችሁ። ግንባር ቀደም ቀዳሚዎቹ ኮማንዶ ማለት ነው። የአማራ ሕዝብ ደግሞ የቁርጥ ቀን ልጆች ናቸው። በተሰጣላችሁ ኃላፊነት ግዳጃችሁን መወጣት አለባችሁ፣ መወጣት አለባችሁ። ትግሉ እንግዲህ አገር አቀፍ ተቀባይነት አግኝተናል። የኢትዮጵያ ሕዝብ ሁሉ የደቡብ ሳይቀር በየትኛውም አቅጣጫ ፋኖ ግፋ፣ ፋኖ ቀጥል፣ መንግስት ይጥፋ እያለ ነው። የኢትዮጵያ ሕዝብ ብቻ አይደለም፣ የአፍሪካ ሕዝብ እየተቀበለ ነው ያለው። ዓለም አቀፍ እየተቀበለ ነው ያለው። አሜሪካ ሳትቀር የፋኖን ትግል እየደገፈች ነው ያለው።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya ayaa si weyn u qaadaadhigaysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sida ay uga dhidhiyeen ama gebi ahaanba sida ay u qaadaceen, ay u beeniyeen hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee dhowaan markuu ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu ku sheegtay magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba, uu ku yidhi Diridhaba waa magaalo Oromo, laakiin xogagii TPLF waqtiga ay xukunka hayeen ayay maamul ahaan kusoo dareen saami qaybsigii Soomaalida, laakiin Diridhaba magaalo Oromo ayay ahaan jirtay. Hadalkii uu yidhi ayaa sidii adkayd ay ururada mucaaradka iyo shacabka iyo aqoon-yahanka deegaankuba ay u qaadaceen ayay mareegaha waaweyn ee warbaahinta dalka Itoobiya ay dhammaan leedahay Soomaalidii oo diiday dagaal loosu diyaarinaysa sidii ay gebi ahaanba Diridhaba ay u ilaashan lahayd, Oromana looga xoreyn lahaa ayay warbaahinta Itoobiya dhan baahinaysa. Oromadii way yaaban tahay. Oromadii waxay leedahay, war ninka Abiya maxaa ka hadliyey? Ninka Abiya bahasha hoos baaban u qabsanayne, maalinba koox baan barakicinayne, waabaan siqayne, muxuu noogu soo jeediyey indhaha ee Soomaalida, ayay Oromadii leedahay. Laakiin warbaahinta Axmaarada, tii Tigrayga, tii Canfarta, Binishaanguulka, Dhabuugga, Walaytada, gebi ahaanba shucuubta koonfureed iyo Itoobiya oo dhanba waxay baahinayaan in ay Soomaalidu kacday, Soomaalidu hubaruursi ku jirto, aynana isu diyaarinayso sidii Oromada taariikh lama ilaa waana loogu dhigi lahaa, iyadoo sidoo kale ay soo qaateen waktigii Abiy hadlay iyo Liyu Boolisku inay ku dagaalameen iyo Oromadu xuduudkan gobolka Faafan iyo gobolka dhaho Sitiba, inay Oromada taariikh lama ilaa waana loogu dhigo, ayagoo maxaabiisana ay Jigjiga ka buuxaan. Sidoo kale xuduudka gobolka Qoraxay weli xiisadiisi way taagan tahay. Howlgallo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya oo ay sameynayaan ciidamada isku dhafka, waa Liyu Boolis, waa military, dhammaan halkaasi howlgallo ayaa ka socda. Dad tira beel ah ayaa xabsiyada loo dhaadhiciyey. Dagaaladii halkaasi ka dhacayay beelihii ay ka dhexayeen dhammaan tallaabo ayaa laga qaaday, hubka dhigis baa soconaysa. Sidoo kale odayaal lasoo afduuba baa jira ayagana oo si cadaalad darra ah ugu xidhan Shilaabo. Sida xogtana loogu sheegay, odayaashaasi waxaa soo afduubay ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ka soo afduubay xuduudka ee maaragtay dalka Soomaaliya, iyagoo ku eedanaya inay qayb ka ahaayeen odayaashani ee maaragtay dagaaladii halkaasi ka socday. Mrs Xiis waxay leedahay waxaa suurtagal ah walaalkay in lagu yaaco, inay walaalkay la waayo, maadaama aan madaxweynihii ka soo hadlay oon erayo xanafle ku hadlay oo sida inaan madaxweynaha dayn ku leeyahay. Ayadana waxay leedahay haddana mar kale waxay tidhi walaalkay aad baan ugu baqayaa iyo faamilka ila faamilkiiyo deegaanka deganba, maadaama iyadii dowladdu ay si adag isu hayaan. Ikhyaari, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, laygta ha ka iloobina, meel fog ayay gaadhsiinaysaa, idinkana lacag inuguma fadhido. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowlad deegaankii Soomaalida kama darin dhawaaqii ka soo yeedhay shacabka deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida fariintii adkayd ay direen ee ay kowga ka ahaayeen dadku waa isku dayasho. Sida hebel hadduu wax falo dad baa ku dayda, wuxuu sameeyey adna ma samaysaa. Ururka ONLF iyo halgamaa Aadan Allaale ayaa dadka u bilaabay in la isdifaaco oo la hadli karo oo waa beentaa la dhihi karo. Ururka ONLF iyo Aadan Allaale ayaa u bilaabay. Dad badan oo kaleeta ayaa soo hadla oo aqoon-yahan ah Oo dhammaantood qaadicay warkii ka soo yeedhay Abiy Axmed ee uu ku yidhi markuu dhowaan baarlamaanka ka hor hadlayay, Diridhaba waa magaalo Oromo, Soomaalina waxay soo gashay xukunkii TPLF, ayaa iyagoo soo durkay ay TPLF xukunkii qayb kala dhigtay Soomaalida. Abiy baa sidaa u hadlay. Kadib Soomaalidu waa kii ay ka falcelisay ee sida adag ay u hadleen ee afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale Aadan Alaale, halgama Aadan Alaale iyo Doctor Muuse iyo saraakiil badan, dee dad badan oo u dhashay dowladdeegaanka dal iyo dibadba jooga ayaa dhammaantood Diridhaba waa magaalo Soomaaliya, dagaal baanu ka xignaa yiri, Oromana fadhiga ayaan kaga adagna. Maxaa dhacay marka? Warbaahintii dalka Etoobiya ayaa hal mar afka furatay iyadoo turjubaysa hadalladii kasoo yeedhayay dadkii hadlay ugu horreeyaan ururka Cadaani Hirmooge iyo Aadan Alaale iyo dad kale oo aqoon-yahan oo barfasooro ah, ayagoo turjubaya hadalkoodii ayaa afka furatay. Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay Soomaalidu iska huruda oy Oromadu iska halhalaysato, maalinba qola ay barakiciso, maalinba meel ay kasoo gasho unbuu Abiy Axmed afka ka hadlay. Soomaalida hal mar bay butaacday bay dheheen, hal mar ayay butaacday. Oromadii yaa la ugaarsanayaa bay leeyihin, Oromadii baa la ugaarsanayaa oo buuraha lagaga daba tegay oo waddooyinka lagaga daba tegay oo meel kasta xabad baa ka dhacaysa ayay warbaahinta Etoobiya leedahay. Warbaahinta Etoobiya qoomiyadaha kaleete iyo xataa qaybo kamid a Oromada oo maarata mareegaha aadka dadku ay ugu xidhan yihin ayaa waxay leeyihiin Soomaalida way kacday, hubbay raadsanaysaa si ay isu difaacaan oo Diri Dhaba loo difaaco. Dagaal Diri Dhaba ka dhici doono oo Soomaaliya u dhexeeya Oromo ayaa dhici doonay leeyihin warbaahinta dalka Etoobiya. Horta Abiy Axmed hadalkiisu kama darin, dadku way tooseen, dadku way tooseen. Haddiiba mar Diri Dhaba la sheegtay, dee dhul kale, dhul badan oo kalena waa la sheegan doonaa. Marka dadku waxaad moodaa inuu ay kor hadda indhaha u kala qaadeen baad moodaa. Waxaa lahaa Itoobiyaanku ay ogaadeen hadda Etoobiyaanan horey u ogeyn Diri Dhaba maqli jiray uun oo moodaya magaalo Oromo intay soo booqdaan Oromo bes ha ku arki jira, maadaama Oromadu ugu badan tahay dhulkaasi ay Oromadu aadka u deganta, dadka Soomaaliya hadda ay iskaga guureen oo Jigjiga dhankan u yaaceen. Warbaahin badan baa Oromo, Etoobiyaan badan baa Oromo moodi jireen dhulka leedahay, laakiin hadda Itoobiyaanku waxay ogaadeen inay dhulka Soomaali leedahay oy Soomaali kacday, Abiy Axmedna khalad ku sheegtay. Xataa qaybo ayaa waxay leeyihiin maanta hadduu ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalku uu taariikhdii been ka sheegayo oo dhul Soomaaliyeed sheegtay, dhal deegaankan ay leeyihiin, kuweennana wuu sheegan doonaa. Berri ka fila bay leeyihin, Baxardaar anaa iskale inuu dhaho, Oromaa lahaan jirtay, Maqala Oromaa lahaan jirtay inuu dhaho, inuu meelo kala sheesheegto ka sugay leeyihin. Marka ninkii Abiy ahaa waxaad moodaa albaab khaldan ayuu garaacay, albaab khaldan ayuu Abiy garaacay, waana taa xaaladdu cirka isku shareerto. Horta anu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay xaaladdu cirka isku shareerto, Abiyna runta loo sheego inuu taariikhda been ka sheegay isagoo ra-iisul wasaarihii guud ee dalka inuu dhul Soomaaliyeed yiri Oromaa leh, Oroma Soomaalida way soo degtay inuu yidhi. Waa arrin Itoobiyaankana tusaysa ninkani inuu yahay nin qabyaaladaysan, Oromuuma aha, afka Oromo ku hadlaya inuu yahay caddaynaysa. Dhinaca kale gobolka Qoraxay weli xiisadu way taagan tahay, xaaladuna cirka ayay ku jirtaa. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo isku dhaf ah ayaa howlgallo buuxan wada, howlgallo ballaaran bay wadaan. Howlgalladaasi waxaa hubka lagaga dhigayaa maleeshiyadii kasoo duushay dhanka Cabudwaaq iyo dhanka gobollada dhexe Soomaaliya, una soo duushay dhanka gobolka Qoraxay ee dadka halkaasi ku dhibaataysay iyo dhaqankii odayaashaasi dhaqan aan dhaho ciidamo maleeshiyadaasi odayaashoodii ayaa xabsiga laga soo buuxiyey. Xaaladdu way kacsan tahay gobolkaasi, meel kasta askari baa taagan. Askartaasi waxay u taagan yihiin askartii maleeshiyadii dadka laysa ee Soomaaliya kasoo gudubtay inay gacanta lagu soo dhigo. Xogtu waxay sheegaysaa 15 oday ka badan inay Shilaabo ku xidhan yihiin, kuwo kalena la baadigoobayo, maleeshiya kalena hadda la raadinayo. Sababtoo tahay gobolka Qoraxay wuu ka khatar badan yahay gobollada kale. Gobolka Qoraxay ceelka shidaalkaabaa ku yaalla ee xadhigga laga jaray ee Etoobiya ay sida maaragtay dhagala-aanta iyo indhala-aanta iyo doqonnimada ay xadhigga uga jaratay ee dadkii lahaa oon qadaynin, qureecanin, cashaynin ayadoo shidaalka ay dhoofinayso, oo maalin kasta lagu leeyahay 120 booyadood oo haaman waaweyn wada ayaa shidaalka dabiicigaa qaada. Etoobiya oo hadda joojisay shidaalkii ay dalka dibadiisa kasoo dhoofsan jirtay, joojisay oo dalka anagaa shidaal dhoofineen, oo haamo waaweyn dekada Dameere Joog maa laha ee dalka Jabuuti ka dhoofinaysa ayay hadda marka maleeshiyada gobollada soo gashay ayaa la baadi gobay, oo waxaa laleeyahay gobolka Qorax qofkii qori lagu arko waaba xabsiba, shidaalkay ka baqayaan. Wala waxa soo socdayna ogeyn Iyo weerarka ee maaragtay gobolkii dhaciya waagii baryaba ee maaragtay guura bahlaynta ah. Kaana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabayaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka barnaamijyada kulmi doona, waxaa iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.